Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed Kheyre Cabdiraxmaan Shakuur oo digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ganacsatada dhulboobka ka wada Muqdisho. Mucaaradka oo diyaarinaya kacdoonkii ugu weynaa oo kursiga looga dejinayo Madaxweyne Xasan. Kulamo ka socda Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey Muqdisho oo xiisad dagaal fuulanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed Kheyre Cabdiraxmaan Shakuur ayaa digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsada dhulboobka weyn ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan siyaasiyiinta waxay sheegeen in xitaa sharciga caalamiga ay la tiigsan doonaan ganacsado walba oo qayb ka qaatay dhulboobka, iyadoo aan looga hari doonin dhul dowladda aan lagu milkiinayn, sida ay sheegeen, in qof shaksiya uu u saxiixo, balse ay tahay in shuruuc iyo wadiiqooyin kale loo soo maro si dhulkaas gacanta ay ugu galaan ganacsatada. Siyaasiyiintan oo war qoraala soo saaray ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in dhulboobka ay ka macaashayaan, hantidii qarankana ay noqotay mid xargaha goosatay marka loo eego sida sharci darrada ah ee lagu bixinayo. Falcelin iyo arrin la yaable ayaa ka dhalatay tallaabooyinka ay qaadeen siyaasiyiintan oo iyagu soo saaray warmurtiyeed ay ku sheegayaan in sharci ay la tiigsan doonaan cid walbo ka dambeysay ee dhulboobka caasimadda ka socda. Bayaan ay si wadajir u soo saareen qaar ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus loogu diray ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey intaba, kuwaas oo si weyn ay ugu eedeeyeen in aysan ka marnayn, sida ay sheegeen, laaluush iyo in ay ku kadsoomaan milkiyadda dhulalkaasi oo sifo aan sharci ahayn lagu siiyey. Warkan oo siduu jira usu saareen siyaasiyiinta Shariif Sheekh Axmed Kheyre Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa waxa ay uga digeen ganacsatada in ay booli qaran qaataan oo hantida danta guud ay u isticmaalaan mid si gaar ah. Qoraalka ay soo saareen waxa uu dhignaa: waxaa xawli ku socda xaraashka dhulkii danta guud ee dowladda, waxaa joogta noqday barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumaha waxbarasho iyo kuwa daryeelka caafimaad, iyadoo dhulka badankiis si xaraasha looga iibinayo ganacsato, halka qaar la siiyo qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluusho siyaasiyiin. Waxaa si bareera loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xiriiray bixinta, iibinta, bedelidda dabeecadda hantida guud ee qaranka. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa qodobka 26aad iyo qodobka 43aad dastuurka oo qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadaha quseeya dhulka iyo hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida guud ee dalka. Qodobada 50aad, 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee soo baxay sharci 17kii December 2019kii ee qeexaya hantida guud ee qaranka, qodobada 87aad, 681aad farqadii saddexaad, 723aad farqadiisa koowaad, dhammaan waxay qeexayaan oo xeerinayaan hantida guud iyo bedelidda dabeecadda hantida guud ee qaranka. Qodobada lixaad waa qodobka lixaad ee xeerka ee lambar 41 ee soo baxay 13kii Sebtembar 1973dii oo mamnuucaya iibinta iyo wareejinta hantida danta guud iyadoo xeer gaar ah uusan jirin. Waxaa kale oo si bareera loo hareer maray, ay yidhaahdeen, usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshiyaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan maadiida ka dheebsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadaynta dhulka qof ama shirkadi yeelan karaan, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada si sharci darrada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, waana inay ogaadaan in milkiyadda hanti aan lagu heli karin qof saxiixiis ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo, in sifo sharci ah oo keliya lagu milkin karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo.
In cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darraa looga iibiyey ama hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxay haystaa waa booli qaran oo aysan ahayn hanti iyadoo ay leedahay. In qof weliba oo ku lug yeesha si sharci darrada ah iibinta, wareejinta, gadashada iyo bedelidda dabeecadda hantida guud uu dembiilo yahay, lalana xisaabtami doono iyadoo loo marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga intaba. Waxaana ku siixan qoraalkan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame, kuwaasoo si cad uga hor yimid dhammaantoodba qorshaha dowladda ee dhulka ay ku iibinayso iyo in dhulkii dowladda uu noqday mid si bilaasha loo qaadanayo. Dhinaca kale, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay tallaabadii ay xalay qaadeen xubnaha mucaaradka oo been saareenna uga hadlay muranada dhulalka ee ka taagan Muqdisho, gaar ahaan barakicinta dhulka danta guud ee caasimadda ka socota. Qoraalkan ayaa waxaa si weyn uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana qaarkood ay yidhaahdeen: ganacsato, inta aad faa'iido doonaysaan dalkiina burbur ha u horseedina. Xasan Xaaji Cadow ayaa isna yidhi: Mudane Shariif Sheekh Axmed, dalka amni iyo cadaalad ayuu baahi daran ugu qabaa. Waxaan aaminsanahay in talada dalkan adiga ay kuu baahan tahay si aan yoolkaas u gaarno. Siyaad Maxamed ayaa isna ku jawaabay: waa muhiim in la difaaco hantida shacabka. Sidoo kale Cabdulaahi Barakaad ayaa isna yidhi: waa cawaaqib xumo ka dhalan karta milkiilaha beenta iyo dowladda Soomaaliyeed 2026. Bulxan ayaa isna yidhi: war caanadaatay dabadood baa la qabtaaye ee bal dhulka danta guud ha laga gaaro. Waxaana shacabka si guud ay ugala saman yihiin siyaasiyiinta in dowladda Madaxweyne Xasan gacanta laga qabto, maadaama dhulalkii danta guud waxba aysan ka harin oo si toos ah ee loo wada siiyey ganacsato iyo rag aada ugu dhow xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in dalka maanta uu ku jiro xaalad halis ah, Xasanna xukunkii shalay lagu wareejiyey aan lagu soo gaarin hantidii qaranka ee la iibiyey, sida ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo badi shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa diyaarinaya kacdoonkii ugu weynaa oo kursiga looga dejinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka shirweyne qaran oo mucaaradka yeelanayaan ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo qorshaha ugu weyn uu yahay in la iclaamiyo qorshe Xasan ee kursiga looga ridayo, maadaama talada dalka uu jiheeyey dhaba qaldan oo Soomaaliya u horseeday in colaado sokeeye ka dilaacaan. Shirkan mucaaradka ay qabanayaan ayaa la filayaa in bartamaha bishan uu ka dhaco caasimadda, iyadoo ay isugu iman doonaan jilba culusta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayraad Xasan Shakuur iyo xubno kale oo xitaa uu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay noqon doontaa abid markii ugu horreysay shir noocaan oo ka dhaco caasimadda, iyadoo markaas madaxweynihii qaranka lagu eedeynayo talaxumo iyo in dalkii uu jiheeyey xaalad aan wanaagsanayn. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo xogihii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in Muqdisho xiise dagaal ay foolanayso marka loo eego saansaanta iyo dhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan iyo sida dowladda ay u rabto inay u caburiso qof walba oo kasoo horjeeda aragtideeda. Waxaana laga cabsi qabaa in si la mid ah Badbaado Qaran ee 1 ama Badbaado Qaran 2 Muqdisho ay ka dilaacdo, taasoo hadda abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo si toosa u diidan qorshaha siyaasadeed ee guracan ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Damul Jadiid ee ku hogaaminayaan talada dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.